Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba kheerta hawada nala socota. Halkani waa Hadhwanaag News oo marka aad soo booqataan boggaan internetka ku leenahay ee hadhwanaagnews.com aad ka booqan kartaan, islamarkaana aad kala socon kartaan wararka iyo warbixinaha kala duwan. Daawadayaal, maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkeena gaarka wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad. Waxaana jecelahay marka ugu horreysa inaan kusoo dhaweeyo Hadhwanaag News.
Walaal Najax, aad iyo aad baad mahadsantay, waan dhowahay.
Wasiir, muddo kooban baad wasiirka ahayd muxuu ahaye horumarinta maalgashiga Somaliland. Bal waxaad dadka u yara faahfaahisa waxyaabihii muddadaasi kooban idiin qabsoomay.
Wasaaraddan waa wasaarad cusub oo wasiirkuna wuu cusub yahay. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay 14-kii bisha December ee 2017-kii. Iminka 120 cisho oo dhadhow ayaan wasiir ahaa. Runtii wasaaradda waxa u qabsoomay inaan wasaaraddii dhidibada u taagnay oo kay ku tahay inaan dhismo u helnay wasaaraddu degto. Iminka dhismahan aad ugu wareysan sidai wasaaraddu degan tahay. Waxaanu laba ku xigsiinay inaan wasaaradda structurekeedii, qaab dhismeedka yeelanaysay, qaybihii kala yeelanaysay aan ku dadaalno, aanu qornoon dejinno. Taana way noo suurta gashay inaanu dejinno hiraalka iyo hamiga ay leedahay wasaaraddan aanu ku dadaalnay. Runtii wasaaraddan waxaa u gool ah ama u hadaf ah inay Somaliland ka dhigto environment ama meel soo jiidata maalgashayaasha muwaadiniinta ah iyo kuwa shisheeyaba. Runtii wasaaradda waxaanu qaybaheedii ka dhignay ama qaab dhismeedkeedii afar waaxood. Waaxda koowaad oo ah waaxda researchka ama cilmi baarista, qorsheynta iyo siyaasadaha maalgashiga, qaybta maamulka iyo lacagta, qaybta aagaga xorta ah ama aagaga dhaqaalaha la yidhaahdo maamulkeeda aanu qayb ugu sameynay, iyo qaybta maalgashiga oon markii hore kala soo wareegnay wasaaradda ganacsiga ku jiri jirtay. Afartaa waxood baan ka dhignay, qaybuhuna way ballaaran yihiin. Taasi waa waxqabadkii wasaaradda. Wasaaradda waxaa kaloo ay u xil saaran tahay ama mas'uuliyadeeda waxaa ka mid ah inay madaxweynaha Somaliland kala taliso wixii allaale wixii maalgashi la xiriira, hadday tahay ka gudaha iyo ka dibaddaba. Waxaa kale wasaaraddan u xil saaran tahay sameynta iyo diyaarinta iyo dib u eegista iyo wax ka bedelista shuruucda maalgashiga iyo weliba siyaasadaha maalgashiga ee kala duwan, oo siyaasadahaas ay tahay muxuu maalgashiyaha shisheeye maxaa u ah threshold ama criteria ah, muxuu yaa maalgashiye ah. Iminka Ethiopia oo kale ah, qofka hadduu lix qof oo shaqaale ah shaqaaleysiiyo waxaa loo yaqaanaa maalgashiye, oo dee wuxuu helayaa cashuur dhaafyo badan, waxyaabo badan oo qofka maalgashiye heluu helaya. Waxaasoo dhan waa waxay wasaaraddani ay u qaabilsan tahay xukuumadda ama dowladda ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu markii hore waxaan ugu nimid oo qura oo jiray oo golaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay dhaqangelin siiyeen 2004-tii xeerka maalgashiga shisheeye, kaasoo quraan ugu nimid. Kaas runtii waa waqtigiisii, waqtigiina lama jaan qaadi karayo, mana aha xeer soo jiidan karaya maalgashiyaha gudaha ama dhiirin geli karaya kuwa shisheeye, meel lagu soo hirto kama dhigi karayo. Waxaanu bilownay inaan markiiba xeerkii aanu ku samaynay wax ka bedel oo gacantaan ku haynaa, wuu naga dhadhow yahay, dhow golaha wasiiradaanu diri doonaa, saasaa golaha baarlamaanka kuma iman doonaa. Waxa kale oo gacanta ku haynaa siyaasaddii maalgashiga, yaa maalgashi noqon doonaa. Waxaasoo dhan waxyaabahan gacanta ku hayno runtii aan wasaaraddu qabatay. Wasaaraddu wax kale qabatay runtii markuu nabadgelyada iyo xasiloonida dalku uu dalku Ilaahay khayraad siiyey, waxaa iska caadi ah in ay dadka maalgashiyaasha ay kusoo hirtaan. Ilaa imaka maalgashiyaal badan oo danaynaya beeraha, danaynaya sibidhka, danaynaya kalluunka, danaynaya qeybaha kala duwan ee khayraadka leenoo macdanta ka mid tahay way jiraan oo noo soo gudbiyey warqadahoodii ay ku danaynayeen inay dalka ku maalgashadaan. Kuwaas oo dhan runtii muxuu ahaa dabagelkoodii iyo waxa la yidhaha due diligence, shirkaddan hore muu jirta, aqoon ma leedahay, waxaasoo dhan sameynteedii waan ku mashquulsanay intaasoo dhan. Runtii dee waad dareemi karaysaan dal nabadgelyo ah, khayraad leh, siday dadku ugu soo yaacayaan, oo runtii weliba ah leh cashuuraha ugu yar adduunka ee cashuuraha gudaha ama revenue cashuuraha laga qaado. Marka waxaan leenahay nasiib weyn inaynu dee dalka ka dhalano oo imika bilowga oo fursado badan ka jiro.
Maxamed, waxaad dhowaan ka qayb gashay shir ka dhacayay Dubai Ama Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaasoo lagaga hadlayay arrimo ku saabsan maalgashiga iyo ganacsiga iyo isdhexgalka dadka. Bal waxyaabihii shirkaasi Somaliland uga qabsoomay.
Shirkaas waxaa la yidhahdaa Annual Investment Meeting ama shirka sanadlaha ee maalgashiga. Waxaa soo qaban qaabisa dalka Imaaraadka Carabta, waxaa lagu qabtaa magaalada Dubay. Waxaa si toosa u fura madaxweyne ku-xigeenka ahna ra'iisul wasaaraha dalka ahna xaakimka Dubay oo la yidhaahdo Maxamed bin Rashid Al Maktuum. Muxuu ahaa madaxweynahaas ayaa fura. Somaliland sanadkan si toosa waxaa ugu soo casuuntay wasaaradda dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka oona casuumad rasmiya ka helnay. Anigii waxaa ka qayb galnay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Safaaraddeena halkaa aynu ku leenahay runtii waxay qabatay hawl weyn oo facilitationkii iyo hawshaas isku dubaridka aad muxuu ahaa hawl culus baa halkaa kaga dhacday oo nagu mahadnaqanaa runtii. Shirkan muu hayn muxuu ahaa shirkan badanaa waxaa lagaga hadlaa wadamada waxaa isugu yimaada dadka khubarada ku ah maalgashiga shisheeya iyo bolisiskooda iyo siyaasadahooda iyo shuruucdooda dejiya. Waxaa kasoo qayb gala dadka ku howlan, waxaa kasoo qayb gala urur goboleedyada dhaqaalaha adduunka ee ka jira kasoo qayb gala. Waxaa lagu sheergareeya, lagu wadaagaa carqabadaha haysta, sidee loo fududeyn karaa. Sanadkan halkudhiga shirkan wuxuu ahaa isku xidhka wadamada dhaqaalahooda koray iyo wadamada dhaqaalahooda soo korayo, iyo sidee iyo iyadoo la raacayo maalgashiga shisheeye tooska ah ama foreign direct investment ama waxaa loo soo dhaamiyo FDI da, iyadoo weliba la xoojinayo wada lahaanshiyaha wax si loo helo koboc dhaqaale oo guud. Ma aha in cid quli ama dhal quli oo dhaqaalihiisu kordho, laakiin koboc guud oo dhaqaale inuu adduunka ka wada dhaco si loo helo koboc dhaqaale oo joogto ah. Sanadkan halkudhigu saasuu ahaa. Waanu ka qayb galnay runtii, maqaam sare oo wanaagsan baana lagu soo dhaweeyey. Safka hore ayaa magacyadeeda lagu soo qoray oo wasiiradu ay lahaayeen iyo madaxweyne ku-xigeenayaasha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenayaasha kasoo qayb galay. Runtii doodaha kelmad kumaanaan lahayn oo runtii markii koowaad bay ahayd. Waxaa sanadkan ku cusbaa 141 dal baa kasoo qayb galay. Somaliland iyo Koonfurta Kuuriya labadeeda dal baa ku cusbayd. Waxaa kaloo dhinac socday carwo oo dal walba dee wuxuu kheyraad leeyahay iyo halku doonayay in laga maalgashaday kusoo bandhigay. Annaga waxaa nalaga siiyey ardaa ka mid ah ardaayada la qaybiyey, 535 ardaa bay ahayd. Somaliland keeday lahayd, dhisideedii waxaa lahayd dowladda Imaaraadka ayaa runtii lahayd, laakiin annaga waxaan lahayn wixii lagu soo bandhigay. Annaga iyo safaaradda iyadoo halkaa ku laalaaba runtii si fiican baanu halkaa u camirnay oonu resourcekeena oo adduunka oo dhan way kusoo hiranayeen. Inta shirkadoodan halkaa kula kulanay, shirkado danaynaya energygeena inay maalgashadaan, shirkado danaynaya macdanteeda, shirkado danaynaya beeraheena, shirkado danaynaya simentka ama sibirka dalka ayaanu kula kulanno halkaa. Runtii aanu kala qaadanay xiriirka oo aanu is afgarad hordhacaanu soo wada gaadhnay. Wadamada kalena saasay ahaayeen runtii. Waxaa kale oo aanu kasoo faa'iidnay isdhexgal, waayo 141 dal oo 44 wasiir iyo madax kale ay ka socdaan, waa dareemi karaysaa oo casho la isugu keenayo oo qada la isugu keenayo oo miisaskaa la isdhaafsanayo oo xiriir badan oo runtii ayaanu kasoo faa'iidnay, oo dhammaantood dadka badankood waxaan ku casuunay inay dalkeena yimaadaan ay soo arkaan oo dee arkaan nabadgelyadeena, khayraadkeena. Marka shirkan shirkaas shirka u muhiim u ahaa, sanad walba wuu dhacaa. Insha Allah sanadka dambena ka qaybgal kan kasi xoogan baan kaga qaybgeli doonaa biidnina.
Dalal fara badan wasiiradooda ay kasoo qayb galeen islamarkaana is aragteen, kuwaad is leedahay way kusoo hiranayaan oo way imanayaan oo ballan baa kala qaadateen.
Suudaan wasiire ka socday, Afghanistan wasiire ka socday, Imaaraadka oo iyagu qoladiina martigelisay ahaa oonu foolka fool ku aragnay oonu uga waranay welibana khayraadkan leenahay iyo fursadaha ka bannaan, oo runtii aan nidhi waa mar kasta sidaad noo martigeliseen baan anaguna diyaar idinku nahay, waanu idiin martigelinaa. Runtii adduunka o dhan waan soo dhaweynaa, waananu martigelin karayna.
Somaliland dadkeedu aada uma fahansana maalgashiga iyo muxuu ahaaye iyo horumarka oo kale, oo waxaad arkaysaa marka dekada Berbera oo kale laga hadlayo sidai dadku uga qaylinayaan. Somaliland dadkeeda miyaanay ahayn marka hore inay fahansaan bal horta maalgashigan wuxuu yahay?
Waa waajibaadna saaran inaan maalgashiga barno. Maalgashigu maaha dee berigii hore waxaa la odhan jiray maaliyadda garanay maalgashigu muxuu yahay. Marka maalgashigu waa nin Ilaahay xoolo siiyey ama shirkad xoola haysata ama company, oo waa waqti dheer isagu berri sida iimka iibkoo kale dee mar baa la kala iibsadaa alaabtaasoo kale, lacagtii markii baa la kala qaataa. Laakiin investmentku waa Waa dekeda kaloo taa la ballaarinay 30 sano dhow ayaa la rajeynaya in lacagta geliyaan inay uga soo baxdo. Oo adiga arkay warshada koolahan leenahay 70 million baa la geliyey. 70 million maalin uma soo gasho. Adiga arkay caagada yar inta la siiyo, markii sanadabaad socoto lacagtii iyo lacag ka badanba way soo gelaysaa. Marka maalgashigu waa ama waa qalabka ama dhismaha ama waxaa weyne waqtiga dheer qaadanaya weeyaan. Maalgashiga waxaa badanaa carqalad weyn ku ah siyaasadaha badan ee isbedbedela iyo xukuumadaha aadka isu bedbedela. Waayo wixii 30 sano, 50 sano, 40 sano, beerahoo kale dee waa 50 sano iyo 60 sano ugu yar heshiisyada la galo. Haddii qawaaniintii shuruucdii aada isu bedbedelayso, lagama yaabo inuu maalgashiyihii kusoo dhiirido. Afrikana waxaasa lagu xantaa, laakiin runtii wadamadan stableka iyo shuruucdooda iyo sida inagoo kale imika stable baynu nahay, doorashooyinkeenu si qurux badan oo qoriisu dhiib oo kale u dhacdaa, siyaasadeen aada isuma bedela. Inagoo kale maalgashayaasha waxyaaba waxaan leenahay waxyaaba badan aan kusoo jiidan karayna. Marka waajibaadkayga weeyaan inaanu bulshada reer Somaliland aanu ku dhiirigelino, barno maalgashigu wuxuu yahay. Imanka ayaama dhaweyd wadahadallada noo socda ganacsatadeena, shirkadeena waaweyn, si ay dalka beeraha u maalgashadaan, macdanta u maalgashadaan, lacag badan geliyaan, iyaguna lacagtooda uga soo baxda, dowladda wax la yeeshaan. Runtii wadahadallada noo socda, kulano hore oo hordhacna waanu wada yeelanay, waananu adeegsan doonaa miidiyaha si aanu ugu wacyigelino bulshada reer Somaliland si ay u bartaan maalgashiga kala duwan ee beerale, ee kalluun leh, ee xoolo leh, ee muxuu ahaa macdan leh.
Dalku wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban gobol oo lix waaweyn iyo shan ilaa toddoba yarar. Ma ku dhiiratay in aad xarumaha ay wasaaraddu ama muxuu ahay isuduwayaashii goboladaasi oo dhan aad ka sameyn lahayd si ay dadku u fahmaan wasaaraddu waxay?
Sanadkan kumaanaan darin gobollada, waayo annaga shaqadeeda ugu badani waa qawaaniin iyo shuruuc iyo siyaasado. In gobollada waxa noo jooga wasaaradii kale, shaqadaanu la haynaa aanu wax u fududaynayna waa shaqadii tamarta iyo macdanta, waa shaqadii beeraha, waa shaqadii kalluumaysiga iyo xoolaha. Intii oo dhan wasaaradii kale noo jooga anagu. Laakiin imanka bilowgan waxaanu isku dayi doonaa un inaanu xaggan kale facilitation iyo inaan maalgashiga usoo shiidno iyo qawaaniinta iyo in naloo soo cawan karo. Imanka ninkii beer maalgashaday, haddii wasaaraddii beelaha carqalad ka hortimaado, intaan maxkamad kale laisla tegin, inaan anagoo kale dhexdhexaadinteedii wixii kale mandate-ka amba waxyaabaha waajibaadka wasaaraddu leedahay inay qabato ayay tahay. Laakiin waxaa jooga badanaa wasaaradihii kale aan shaqada lahayn ee cross cutting baa la dhahaa, wasaaraddeedoo kale aan wada lahayn ayaa gobolladii kale jooga. Marka runtii iminka nooguma jirto inaan gobolladii kale xafiisya ka furano aanu gaadhsiina sanadkan koowaad, qorshaana nooguma jirto. Baahi badanoo noo haysaana, waayo markay wasaaraddu dee lugaha aada isugu taagto ee Somaliland wada barta ayay isballaarinta iyo waxaasi qurux badantay. Laakiin bilow kasta is ururinta iyo shaqada halkay u dhimatay inaan mar walba xoogga saarna ayaan ku dadaalaynaa biidnillah.
Haddii aanan khaldanayn, madaxweynaha Somaliland go'aan buu wasiirada iyo xukuumaddiisa inta ugu badan duldhigay ah in aanu wasiirku shirka reerahooda oo kale aanu ka qaybgelin, islamarkaana aanu aqbarin, maadaama uu isagu doortay aanay reerku soo dooran. Arrintaasi sidee bay idin saameysay?
Markaad wasiir tahay, anuu maalgashi baan ka mas'uulahay, wasiirka beerahoo dhan buu ka mas'uuliyay Somaliland. Dee kolley qof walba reer buu ka dhashay, ceebna maaha, waa ID cardka saxda ee adduunka qof walba leeyahay. Wadamada inshaarkani Carabtu, imanka Imaaraadka maraan magaalo kale yara tegayay, dee kusoo dhawow ree hebel, magaaladoodii baaba ku qornay. Berigii dhaweedan boorarka meelaan ku arki jiray, waxaan silmalaa dadka meelahaasay tegeen kasoo arkeen. Dee qabyaaladii qabiilku way kala duwantii, qof walba jufo iyo reer iyo abtirsiin buu leeyahay kasoo jeeda. Laakiin waxqabadka waxa qurux badan in baahiyo way kala horeeyaan. Imanka bilowgii markii xukuumadda la magacaabay, xukuumaddeeda waxaan soo saarnay go'aan ah in gobollada guddi loo diro, technical committee, guddidaas farsamo ay soo eegto baahiya ka jira, baahiya halkan la wada dhigo, baahiyaha marka halkan la wada dhigo la eego muxuu ahaa halkee ugu horeysa aada u daran la qaybiyo, manficii yimaada in halkaa miis lagu wada qaybiyo guud. Laakiin inuu wasiir walba sidii dhici jirtay in dee tuuladoodii yareed, jufadoodii yareed la ordo si taasoo qura ay uga saarantay. Waa run, jufo walba iyo deegaan walba baahi badan way ka jirtaa, laakiin baahidaa ka jirta maaha inaad adigoo quri dee caafimaad bay u baahan yihin oo waxbarashay u baahan yihin oo wax walbay u baahan yihin, dee wasiiro kala wada haya. Yacni annagu waxaan nahay madaxweynaha tiimkiisii baan nahay, madaxweynuhuna inuu horumar Somaliland oo dhan gaadhsiiyo ayaan nahay. Haddaanu shaqadeeda ka soo baxna deegaanka iyaga ma aha, deegaan kasta halkiisa ayuu ku barwaaqoobayaa, wasiir walbana shaqadiisa inuu ka soo baxun baa waajiba. Dee ta kale ee ehelnimada iyo taasi waa halkeeda, laakiin xagga waxqabadka Iyo waxa qura dee baahi inay jufadaadu kusoo raadisaa waxa weeyaan waa wasiir kale oo shaqadiisii dayacay amaanoo dayacayn weye. Laakiin wasiir kasta hadduu shaqadiisa qabsado, jufo aniga ii baahan ma jirto, jufo wasiir kale u baahan. Marka nin walba inuu shaqadiisa qabsado ma noo taalaa runtii, taasaananu ku dadaali doonaa.
Hadaynu ku yaro laabano shirkii muxuu ahay ka dhacay Dubai, ballan kale ma haysataan aad shirarka dambe ee haddii Alla idmo iyaguna qorshaysan inay dhacaan aad kaga qayb gashaan?
Markaan u mahadnaqaynay inay arrintaa inagu soo casuumeyn, runtii waxay idhahdeen waad ku mahadsantihiin, waaban u baahannahay dadka dee fursado inay keenaan adduunku inuu isu yimaado maan ugu talagalnay. Shirarka kalena waa saasaad ugu casuumantihiin, idinku laftiina haddaad shirar saasoo kala qabanaysaan dee nagu soo casuuma bay yidhahdeen. Adduunka oo dhan kusoo casuuma, annagu kuwii noo diyaarsan oo dhan waanu kusoo casuumayna insha Allah. Dee way jiraan shir kale oo lagu qabanayo Washington baa jira, shir kale oon anagu Somaliland ku qabanayna Belgium baa jira bisha shanaad dhexdeeda, Somaliland ahaan, oo qolo muxuu ahaa xildhibaano European Unionka ku jira oo Somaliland u loobi gareeya say ictiraaf u heli lahayd ayaa xaruntaasaan ku qabanaa, taasaa noo qorshaysan biidnillah. Marka Hargeysa dhexdeeda inaan ku qabano carooyin aan kusoo bandhigayna kheyraadka dalka, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha qorshe noogu jiray kamid yihiin.
Somaliland dhowr wasaaradood baa jiro, wasaaradda muxuu ahaye beeraha, xataa maxaa la dhahdaa, ganacsiga. Inta wasaaradood marka idinku ay xidhiirka leediin ee aanay dadku ogeyn ayaan jeclay bal inaad u sheegto.
Wasaaradaha badankoodu ee weliba serviceka bixiya, adeega bixiya, dhammaantood maalgashi bay u baahan yihiin. Hadday tahay kalluunkeena ilaa maalgashaday u baahan yihiin. Maalgashiga siyaasadiisii, qawaaniintiisii, hawshiisii annaga qaabilsan. Wasaaradda kalluunku iyadu waxay leedahay wixii farsamada ahayd iyo halkii laga kalluumaysanayay, halkii la diidayay. Kalluumada qaar bay ayay xag mamnuucayaan oo tiradii dee hadduu dabar go'ayo iyagaa khibraddii u leh, iyagu waxay yihiin line ministrygii farsamadii. Annaguna waxaan nahay xaggii qawaaniintii iyo soo jeedidii iyo soo xidhidii iyo heshiis la gelidii iyo waxaasoo dhan, iyo inuu qofka investmentka inaanu shahaadadii maalgashiga aanu siino si uu helo oo wixii cashuur dhaaf iyo waxyaabihii uu helayo o dhan ee dowladdu ka caawinaysay. Wasaaradaha kalena waa sidaa, beeraho kale waa saas. Wada shaqayn baanu leenahay dhow oo runtii dee waxaanu leenahay xeer nidaamiya jira qeexaya qolo walba shaqooyinka leedahay kala qeexaya. Marka runtii waa cross cutting, dadkuna intii fahmayaan waqti baday u qaadanaysaa. Haddii yaanan bulshadu la yaabin hadduu yidhaahdo wasiirka waxbarashada maalgashi baan uga baahannahay, waayo waa la maalgashada jaamacadaha adduunka, waa la maalgashada. Haddii macdanta maalgashi bay u baahantahay. Marka ismana diidayaan, adduunka o dhanna waa wada leeyahay. Runtii waxa loo sameeyuun si runtii aanu qofka maalgashigu si ugu fududeyd oo loogu diiwaangelin karayo, uu ka heli karayo diiwaangelintii wasaaradda kale ku socdo. Nimankoo kale beerahoo kale inaanu ka caawino, maadaamaanu isla fahanaan oo garanayno ninkan maalgashigan u wada uu dalka faa'iido badan u leeyahay, shaqo abuur badan dalka u keenayo, aqoon badan ee Somaliland darisku ay ka faa'iidayaan. Markaan ku qanacno annagu ase wasaarad ahaan, markii waxaan u gudbinaynaa wasaaradda beerahoo kale hadday beerahay oon leenahay waan kusoo qanacnay sida markaan madaxweynaha la tashanay runtii aan ku qanacno ayaan wasiirka beerahana isla markiiba uga fududaynaya si uu heli saan waqti badan. Marka adduunka waxaa la qiimeeyaa marka business la gelayo, investment la gelayo, waqti intee leeg bay kugu qaadanaysaa. Marka si aan adduunka rankingka ama marka la qiimeynaya qiimeynta xagga hore ka galno ayaan diyaar u nahay inaanu fududayno oo qofku maalgashi uu heli kara markuu yimaado dalka, halkuu ku horeynaya, halkuu ku xigaya, waa inuu already waxaasoo dhan website-kan wasaaradda uu arrintaa kala heli karay.
Dowladda Turkiga, maxaa la dhahdaa, Soomaaliya iyada xidhiidh ma la samaysan maadaama ay wakiil halkan u joogo si Somaliland ay dhinaceeda maalgelinteeda uga qayb gelin?
Runtii Soomaaliya malaa xilligii maalgashiga may gaadhin. Ammaankeeda iyo waxoo dhan maalgashigu marka koowaad wuxuu eegaa ammaanka meesha. Marka iyaga caawimaa la siiya, wuu caawiyaa Turkigu Soomaaliya xagga infrastructure-ki iyo waxyaabaha iyo training iyo xaggaasu ka caawiya. Laakiin maalgashi waa in nabadgelye iyo base la helaa, meel nadiifa oo lacagta ku korayso. Marka way jiraan shirkado sidooda private ah oo dad leeyihiin ganacsatay, way jiraan qaar infrastructure-ka ku mashquulsan, qaar danaynaya way jiraan oo dokumentiyo badan waan ka helay, dhowr ilaa saddex shirkadood waan ka haya, laakiin ma ahayn qaar xukuumad ay dabada ka wado, laakiin waxay ahaayeen qaar ay ganacsato sidooda. Nin kasta oo ganacsaday dee wuxuu doonaya lacagtiisa hal meel uu geliyo oo uga korodho oo uu dalkaana wax ka taro ayuu doonaya. Marka kuwaas sidaan ku wadamada kale Chineska iyo Carabaha iyo Jarmalka iyo ay u danaynayaan inay dalkeena u maalgashadaan, uma Turkiguna uga mid yahay inay u maalgashadaan.
Maalgelinta lagu sameeyey dekadda Berbera oo kale maxaa Somaliland faa'iido ugu jirta?
Marka laga tago wax faa'iidooyinka badan ee soo wado maalgashiga dekadda Berbera, waxay kor u qaaday ixtiraamkii iyo sumcaddii Somaliland adduunka u hayay. Fan badan oo nagaga bixi lahayn in Somaliland adduunka qadiyadeena kaga dhaadhicno ayaa investmentka ama maalgashiga ay DP World soo gelisay Somaliland iyo diididda wadamada wadada wadanka aynu jaarkeena uu diiday qura. Dee adduunka oo dhan war wadankan jaarka iyo wadankan kale maxay isku haystaan qura ayaa adduunka qabsatay mar qura jaraa'idadooda iyo website-yadooda. Runtii taasi faa'iido weyn waa sumcadda iyo ixtiraamka laynoo hayo, waayo deked muxuu ahaa shirkaddan waa shirkad dee boqolaal muxuu ahaa dhowr iyo 70 dekedood in ka badan bay maamushayo oo dekado Maraykanka ku yaala ay ka mid yihiin. Waa shirkad aqoon u leh maamulka dekedaha iyo managementkeeda. Marka sumcad weyn bay adduunka ku leedahay, shirkadaha hogaamiya maamulka dekedaha ayay ka mid tahay. Heshiiskaasoo inoo suurtagala inuu wada saxeexnay, faa'iidadaas inoo keenay. Waxaa kaloo aynu ka heli karnaa runtii in shaqa abuur ka dhasho. Waxaa kaloo aynu ka heli karnaa in xirfadda shaqaalaheena, waayo dad ajaanib kale way imanayaan, inay shaqaalaheenu ka bartaan. Waxaa kaloo dhaca inuu dhaqaaluhu kaco. Waxaa kaloo in shirkado badan oo clearance and forwarding, haddii markastoo dekeda la ballaariyo oo facility badan la keeno oo dekedu noqoto deked caalamiya, waxaa kasoo degayaa badanaya. Waxaynu la jaarnahay Ethiopia oo suuq weyn ah oo runtii dhaqaalahooda kobcayo oo u baahan in wax badan dunida kala soo degto. Waa run imika dekedaa Jabuuti bay kala soo degaan, laakiin way u baahan yihiin dekeda Somaliland inay wax kala soo degaan, weliba maadaama nimankana saami ka siinay oo ay faa'iidada soo baxda sanadkii ay wax ku helayaan inay halkan wax kala soo degaan. Runtii way ku qasban yihiin oo waanay u baahan yihiin, suuqooduna wayna wada qaadaya inagii Jabuuti iyo dekeda kaleba. Marka waxaa badan alaabta badan ee transitkee Ethiopia la geynaya, baabuur badan baa qaadi doonta, shaqaale badan baa ka shaqeyn doona, shidaal badan baa isticmaali doonaa, dhaqaalahayna si guud uu kobci doonaa, cashuuro badan bay naga soo geli doona dhaqaalaha. Marka waxaan la idhahdaa maalgashiga tooskii faa'iidooyin badan buu leeyahay oo saas u badan, waxaas u badan.
Dalka waxaa ka jira dowlado hoose oo degmooyinkii Hargeysa hadday noqoto kala maamulaya gole deegaan bilaaday. Waxaad moodaa in dowladaha hoose ay ku mashquulsan yihiin dakhliga ka soo xarooda cashuurta laga soo qaado dadka in ay ku maamulaan magaalooyinka oo kale, laakiin weli may helin maalgelin magaalooyinka waaweyn, oo haddii ay shirkad oo kale dee maalgelin ay ku samayso wadooyinka oo kale way samayn lahayd, waxyaabo badan bay u samayn lahayd. Dhinaca dowladaha hoose weli iyaga ma u hawl gasheen sidii aad maalgelin ugu heli lahaydeen ama shirkada kale?
Tii waxay ka mid tahay mas'uuliyaadkana saaran inaynu waxaa la isku dhahdaa waddooyinka iyo korontada iyo isgaarsiinta iyo waxaasoo dhan waxaa lagu dhahdaa kaabayaasha dhaqaale ka mid yihiin. Marka kaabayaasha dhaqaale waa waxyaabaha koowaad ee maalgashi qofka maalgashiyihii uu eego kaabayaasha dhaqaale sidee yihiin. Haddaad beer halkaa ka beeratid wadda intee waddada say kusoo marayaan, dekeda waqti intee leeg bay kaga baxaysaa, dekedu ma fiican tahay, qalab intee leeg baa ka raray, waa kaabayaasha dhaqaale ka mid tahay. Marka carqalad bay ku tahay maalgashigeena inaanay waddooyinkeeduna aanay ahayn muxuu ahaa waddooyin horumarsan, laakiin way jiraan shirkado danaynaya inay lacagtooda geliyaan oo waqti dheer ay kula soo noqdaan, laakiin waxaanan ilaa iminka ku heshiin farsamadii lacagta lagula soo noqonayay, heshiisii iyo wadahadaladii baa noo soo socda. Negotiationku badanaa ama mufaawadaad waqti badan bay qaataan. Marka waananu dadaalaynaa runtii. Way jiraan adduunka iyo shirkado badan oo dowladu leeyihiin, shirkado badan oo dadku leeyihiin oo danaynaya inay infrastructurekeena wax badan ka qabataan. Innaga lafteena waxaynu danaynaynaa inaynu macdan badan baynu leenahay, macdanteena inaynu maalgashi u helno, inaynu iibino, dakhliga badan ee naga soo gala inaynu kaabayaashana dhaqaale ku horumarino oo runtii shaqo abuur badanna keeni karaysa. Marka waa run oo waddooyinka badanaa wixii magaalada ka baxsan bay dee xukuumadda dhexe mandate u haysataa inay wax ka qabato. Wadooyinka magaalada dhexdooda ku jira waxa mas'uuliyaddeeda tahay dowladaha hoose, cashuuraha ay ka ururiyaan guryaha iyo dee magaalada dhexdeeda inay wax ku qabtaan, ay ku fangareeyaan oo dee iminkaba waad arkaysaa dowladaheena hoose inay Hargeysa iyo Berberiyo in isbeddel badan oo xagga waddooyinka xaafadaha dhex mara ay wax badan ka qabteen oo ku hambalyeyn runtii.
Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyn doonaa waraysiga gaarkan la yeelanay wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad. Intaynu waraysigaasi mid labada ku kulmi doono, waa Najcadan Unaye iyo kabradii Axmed oo idinkaga tegay sidaas iyo Nabadgelya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.